Waa ina ixtiraam. Waxa soo kaa sheegay lagu maxaa ka rabtid? May waa sheena $80 soo qaatay, maa qof dhihi karaa? May waa shayna ninka saa shayna. Ha, wallaahi bilaahi, wallaahi inaan lagu kala fahayn tan meeshaan aad garin iyo lagu leeyahay sanka tob iyo saarano faryaha dhannaab kulayl ah hanfaf kamarda la fadhiya. Wallaahi walxiqa, wallaahi ninkaas Saleemaa waxa waaye saa lagu wajeego maayo lagu wada riyaada. Wax ma inii sheega, wax ma inii sheega. Aad baad iiga qosli siiseen, aad baad iiga qosli siideen, aad baad inaad adinku micnihii afku war horta af Soomaaliga iska soo saxa oo sida fagaara jooga looga hadlo iska saxa, oo ninku xitaa nin raga waayo waa fool xumaa karaa, hagaas waa noqon karaa, laakiin marka hore waxaa la rabaa inaad qof sida loo hadlo fagaaraha aad tahay. Ceeb bay nagu tahay nin Saleebaan oo afgarooca oo hadalka sheegshegaya iska fool xumow, dhib male, laakiin sida loo hadla baro at least haddaad fagaaraha imaanaysid. Carabkaad rugi abtigiaan lagaa dhiibin. Fiiri dhalinyar mid yar waxaan arkayay, muxuu ahaa, meelahan Facebooka iyo waxyaalaha la ii sheegayaa, wax micnihi ceeba waaye. Facebooka iyo uu wax soo dhigdhigaaho ka qaaqeyryaha lagu yiri maaqaan 4K iyo aad daawata. Marka waxaa la ii sheegay in lagu hanjabay copyright lagaaga xiraa Facebooka, 200 kaa istaagaya dada garyaqaan soo caaya. Aniga Saleebaano hilib geed saaranaa noqday. Qofkii $20 lasoo siiya life oo ii fariistaa garyaqaana wasow leeyahy yaabaa i haysta xabar. War niman yahow, yaa allaheed alleya, war naftaydiyaaba shirka noqotaba. Habartii wareertay ee rubac qaada loo qaadaba life ay soo gelay iyadoo ubrayda waryaa hooyadiin anugu ma qabo. Halow, Soomaaliyaan jooga, Soomaaliyaan jooga. Halow, micnihii mid wuxuu yidhi baahiyaha gaarkaa ma qaabilo. Qoorqoor baad igu qaladee mise guddoomiyaha degmada Cadaada igu qalad? Nin taleefon gataana sidaada xooli waaye. Taleefonkaa wuxuu kuu gooyo iyo dadka uu ku baro ama walaal qaali leeda. Xaggaad aniga ii eedi? Naftaada eed, ilaa hooyadaa dhashay naftaada eed, hay eedin aniga. Maqaaya Chiniiska TikTok gale eed, ma garanaysaa? Marka ciyaarow, anigu runtaan idiin sheegaya, inaad wax badan iga fahantiinna waa jeclahay, ma garanaysaa? Anigu Qoorqoor maahi. 20kiina dollar waa qaadan kartiin, laakiin si akhlaaqla u hadla, si akhlaaqla u hadla oo lafta aa la tuuri doonin hefeenta lagama dhabeeyo. Wax kugu soo laabanayaa jira qoladaas. Waxaa weeye intaas baan uga tegayaa. Waxaan arkayey, haddii Ilaahay kuu idmayo, gabar yaroo la yidhaahdo gabadhii oo Caaisha oo u tartami jirtay, haddii Alla kuu idmayo, u tartami jirtay Miss Africa. Gabadhaas waxaa arkayay Baabajey iyo Shabalaala iyo inta usoo qabsadeen ay micnihii u tubaraacayaan oo ay wax ku tuurtuurayaan. Gabadha waad ku xadgudubteen, runtaan idiin sheegayaa, waad ku xadgudubteen. Aad ku xadgudubtiin ma xumee, ilaa iyo YouTube aa reaction laga bixinaa. Waa wax yaroo daaqadaydan ka dhacay. Adduunka miidiyahan waa macno beela. Xitaa Batuulo falaqaynayaan arkay. Batuulo leh way rabtay, way rabtay. Warniyahow, yaa Ilaahay yaqaan inay santiga dadka ah muxuu ka rabaa Batuulo garayne. Batuulo, Batuulo, gabadha waa jeceshahay ee jacayl u sheegano. Maxaa derbiyada iskugu? Gabadha waa jeceshahay Batuulo ee runta u sheeg. Waa sideed maraan ka arkay YouTube-kaaga adoo gabadha ku xadgudbaya. Gabadhaas iskaga fogow. Lagu sheegaya runtaa lagu sheegaya. Wax yaroo daaqad ka dhacaad YouTube geyni in dadkii wareereen oo qadan la waayey oo la baahday, saasaa kugu daliila. Gabadha way rabtanaa, way rabtanaa, way rabtay. Reaction aan bixinaa, reaction. Reactionkii waa dhadhan beelay. Daaqad yar oo gabar iskaga nafisaydo baa reaction laga raadinaya.
Ilaahay ha naga yaacay baabajey iyo wax yarkaa oo shactarada ciyaalka naxnaxaysa iskaga wada kacsan. Waxaa meesha daawada naaga iyo carruuray u badan yihiin, allafaaya ay wada leeyihiin, dhowcilaha dhan meeshay wada joogaano. Waxa weeye waxaas way iska rabaan, naxnaxlayskaas way iska rabaan, shaashadaa lagu garaacaya. Marka waxaan way u baahan yihiin dadku. War waa maxay dee macandhaad igu qaldaydeen aniga? Xaggeed islaan kasta iisoo hordhigaydin? Tiriigga maxay ahayd? Tiriigga midii jareertaheedoo ayaantii Xuseen Awji ka ballaari jira, soo maaha? Taa maxaa ku dhex jira? Waa say wallaahi dee maranay. War taa soo maaha naagtu Xuseen Awji inta u tagta dhihi jiray micnihii yaa taa ma tahay? War midaas niyo aniga waa ila dagaashantaa niyo, sidii Xuseen Awji aan ku imaaday tiriyo naa waxaan iri iga raalli lahaa. Anugu qofku hadduusan wejigiisa u qancin waxba iima gashaan ku yiri ninuu ii yahay. Naagahaan wejigan ka fiirsha, haddaysan wejigaas maluud ka ahayn bis ma fiiri karo, iga tagaan ku irin karaa kugu dhacday, waxba ha ii imaan. Waagan Maraykan joogo waa intaan la isoo tarxiilay. Xishood maahan dee. War alihin alla maya, alihin alla maya. War waxaad maqasheen naagaha waa la xushmeeya, naagaha kuwa la xushmeeya inii sheegaya. Gabdhaheenna boqortooyada ah kommentiyada iska joogo, ragga ixtiraama oo ragga xushmeeya oo ragga ixtiraam, kuwa ayagaa laga xishoodaa. Naag haddaad aragtid ku hor cararaysa oo mucjiso ah oo aan xishoonayn, qalbaddaa la jabiya, qalbaddaa daba looga dhajiya. Ha waxba ma aragta macnaha male. Waxaasu ha nagu wareerinina, marka nagu wareerinina meelahaasay reaction iyo waxbay barato iyadoo mamoolahan arkaya Bilal bertaawi badarka kadada waraabad waraa maxaaba xajaanata iyadoo laho ha gafuur qamadiye lehan arkaya, iyadoo gafuur qamadiye leh oo aniga reaction wax iga bixinaysaan arkaya. Waa isoo gashay, waa isoo gashay, shooladahaygay soo gashay. Shooladahaygay ku soo xarootay. Maba aqaanba kaayaa wey aad sheegaysiin, ma garanayo, ma garanayo. Midda kale, nimankan oo dhallinyarada Baabajey iyo Shaabalaala iyo aan la hadlaano, waraa hooyadin cunay gabdhaha oo shaaftada iyo jambarka loo dhigo iyo kuwa kale kala bartano, gabdhaheenna oo isku dhuuq ah oo maada ah ka daaya waxyaalahaas. Maamooyinka soo jabay oo qarandida ah oo aan weji kaakiga ah ee kuwa ku dhex marqaama TikTok inta daaqadda xirtaan aa waxaas loola tagaa. Ha ula teginina, ha ula teginina. Waxaa weeye mataqaana waxyaalaha qaar. Okay, dakabtana iisoo qoraydiin dakabtan. Arrinka dakabtana rabaa dad badan inaysan yaro fahansanayn waa laga yaabaa. Horta ninkaasu nin aniga walaalkeeya waaye. Miidiyahaana muddaan ka wada xabada ridanaynay, waxaanan imid asagoo looga u saaran tahay. Waxaana fiican dadka qaar waxaan arkayay amaal iyo wax ka sheekeynaya. Marka waxaan rabaa inaan ummadda wax yar u iftiimiyo, in la isku fududaadana waa laga fiican yahay. Ninkaas waa nin dhalinyaro aniga walaalkeeya, dhalinyartan miidiyaha joogta ee tviyaduna qayb ka yahay. Hase ahaatee ninaan saaxiib nahay oo contact kala hayno, isku fiican nahay weeye. Inuu cimaamad u dheganaa oo nidaam boqolkeeya ay u dheganeed waa la socday, laakiin waa wax iga horreeyey. Waxaan anigu soo dhejiyey ama time u qabtay ama time u sameeyey mayna ahayn, wax iga horreeyey ahayn aniga intaan xirnaa ka hor la sameeyey. Taa marka anigu eedeeda malihi. Anigu nin biisiya oo waddankii yimid oo gifter aysan iska warhaynin oo dhalinyaro kale aysan iska warhaynin oo danihiisa shakhsiyaed ku mashquulsanaan ah. Ninkii maanta isaga victim lagu xoqo lahaana miihi, ninkii victim xoqo lahaayaan ah anigu. Anigu nin soo jabay, 6 bilood xabsi ku jiray, waddankii hadda yimid, cida dacwo u haysta maaragta. Salebaana leeyahay cimaamad ma iisoo dhejisiin maaragta, ma aragteen? Qofaan victim ku xoqonayoon leeyahay Saleebaan saasay ii galeen, anigu xabsi ka soo baxaysan libaax ii dirin, ma maqasheen? Ma iga maqashay? No way. Qabkaygaa ka weyn aniga libaax iyo qof inaan ku mana sheegtay iyo qof inaan u magaciisiiyey. Hore u laandheeriyey, magaaladayda hore u galay. Marka ninkaa dhalinyaradaa waxaa weeye aniga cimaamad uma dhejin. Mataqaanaa haddii uu garab iiga baahan yahay wakti samaystana dee markaas aan u imaan waaye, markaasaan eed iqabataa.
Oo la yidhahdo ragga saaxiibtinimada ninkaas wax kama yaqaano. Tan labaad, nin miidiyaha haddiiba aad u aragtiin dhallinyaradina wax duubta, hadda haddii aad u aragtiin in aan hadhowti aniga ina idhaahdo idinkugu amaal gudo ama wax inii sameeyo, war walaalayaal, anigu sidaa anigu meeshaan maqaayadiidaan ka qayshaa, dhallinyaradana wada shaqayna naga dhaxaysa, fahmaysaa? Miidiyahan boqolaal qofaan amaal u galay oo wanaajiyo shar u sameeyaa jirta, cidna kuma mana sheegto. Waa la isku wada baahan yahay. Ninka TV-ga hadduusan qofuu duuba uusan helin, muxuu duubayaa? Waa waxba. Marka bahasha caloosha a ka raraydin ha laga daayo. Meeshaan mataqaana amaal wax la yidhaha ma jiraan. Meeshaan dembiyaa lagu wada koombeeyaa, waa la isku shitaa maqaayadda, gurub gurub iyo xisbi xisbi iyo asxaab asxaabaa la iskula socdaa. Caadi ha la iska dhigo. Marka caadi ha la iska dhigo. Midda kale, niyo anigu waaba yaabanahaba, aniga waaba yaabana. Goorta aniga aad fictan ii xoqi doontiin ma aqaan. Aniga ee dhalaa ahaa umriyey, nin uhelunaar ma ahay. Anigu waaba yaabanahay, aniga qof kasta victim igu xoqanay. Goormaan anigu victim xoqon doonaa? Nimayow, ii sheega goorta aan anigu victim xoqon doono aniga, because waaba yaabanahaba. Victim baaba laygu wada xoqonaya. Qof kasta wuxuu taagan yahay garyaqaana igu istaagay. Habartii xataa hurdo ka soo kacday qarowdaa waxay leedahay garyaqaana qarowga ku arkay oo baangad ila kor taagan. Aryaa Ilaahay yaqa, aryaa Ilaahay yaqa. Meelahaygaasaan iska marmarayo, ma og tahay? Waxaan midda labaad, xayeysiinan page-kayga soo dhigay. Xayeysiintaas wax lacaga kuma qaadan. 30 secondna nimankaas clipka u duubay. 30 secondkaasna waxaan u duuba kashka iyo dhalinyaro badan oo meelaha ka mira miraysataan rabay inaan suuqa ku cariiri karo, inaan dareensiiyo haaleyn kulul inaan geli karo, aan tusaayo no odagu hadduu suuqa soo galo xariiftamaayo, tilaabada uu qaadayo dhoola tusay ahayd. Caadi ha la iska dhiga. Marka irid kasta anigu aan ku cariiraa, xayeysiinta xitaa luuqa aan ku gelinaa, ha dhuunqoys xitaa ma qaadan. Waxaan idhaa clip 30 minute qabo. Markaan ka gadanayay niman qaraabadaha dukaanka lahaayo, naasnuujin waayo, waxaas waa la isku naasnuujiyaa. Ha koran ya. Marka kashka isoo wacay, ha nagu soo laaban. Ana xitaa xayeysiintii aan aadayo boqolaad leedahay ka saraac suuqa. War kashkow isdeji, kashkow isdeji. Talabaad, baabuur qaaliyaha magaalada Muqdisho. Marka war ma haydin adinka TikTok inaad ka dhex qaylid magaalada, inaad ka xariiftintid ka lacag badan. 30 minute le bilig aa siinay kaamirooyin dhadhalla waxaa la wataaba oo maba oo gacanteeda la egno aa bilig lagugu sii haa wax yar dhac. 30 minute waa laga haysta, ma edit garaynaysa xataa, ayaga edit garaynaya no. Waa kasii socotaaba adi gaarigaa fuushay, 800aaba ku jirtaba teleefonka dhalow. TikTok baa u baahan tahay inaad maanta oo dhan ka qaylid kibi libaaxay soo tabto abtoo libaax ku dhufo ja ma u baahnid barno. Jawgaaga jurow jurow waa jawga. Marka magaaladuna war iskama haydo, magaaladu waa bad, waa bad. Xarun yaroo dowladeedaad aadiyano oo qolo yaroo mataqaan xaflad iyo waxle TV-yadii lagu cajiri waa la iska daayay. 10 TikTokana ii keenaa lagu leeyahay inta lagu soo waco kaamirada laba saddex kun leeyahay ku jirta. Dhalinyarada u kala beefbeefi, laba laba boqolaa dirayaaba no, kunka kale jaabdo maaha, geesaha iska fiiriya tartiibtaada xaafadda fiirida no juuxay. TikTok mini maxaaba live iyo la xasuustaa, live iyo maxaa la xasuustaa, live iyo TikTok ka qaybi. Waa aragtay ninka kashkaa iska qabowsaa, iska qabowsaa.